Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaanan ka qaybgeli doonin shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo dabayaaqada bishan lagu wado inuu ka dhaco magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa la sheegay in sababta ugu weyni uusan shirkaas uga qaybgelin ay tahay sidii uu xallin lahaa qalalaasaha ka dhashay fowdo ay sameeyeen dad u dhashay waddankaas, kuwaas oo lagu beegsanayo ajaaniibta ku sugan dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sabab u tahay baaqashada shirkaasi uusan uga qaybgelin weeraro loo geysanayo dumarka oo xadgudubyo waaweyn ah oo gudaha dalkiisa ka dhacay. Waxa uu go'aansaday inuusan dalka ka bixin madaxweynaha inta Koonfur Afrika laga dhaqangelinayo xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay, xasiloonida dalkana dib loo soo celinayo oo rabshadaha ay u dhammaanayaan, ayay tiri gabar afhayeen ah oo madaxtooyada dalkaasi u hadashay. Inkastoo Koonfur Afrika ay ka taagan yihiin weeraro lagu beegsanayo dadka soo galootiga ah, haddana waxaa jira tacadiyo waaweyn oo kufsi iyo dhibaatooyin kale isugu jira oo dumarka loo geysanayo, taas oo waddamo badan ay cambaareeyeen. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu ballan qaaday in dhibaatooyinkaasi uu wax badan ka qaban doono si dhibaatooyinka dadka soo galootiga ah ay wajahayaan xal loogu helo, sidoo kalena tabashada dadka muwaadiniinta ah ee waddankaasi ku noolna xal loogu helo dhibaatooyinkii sababay inay bannaanbax dhigaan.